Haynaa Maxamed Sheekh Xasan oo ah qoraa weyn oo Soomaaliyeed oo buugaag badan oo afka Soomaaliga ku qoran qoray. Kusoo dhawow marka hore, Maxamed, TV-ga qaranka xafiiskiisa Helsinki. Marka labaad,
Dhowahay walaalkay, inkastoo magacaaga aad ii sheegin.
Weli aniga weli Cawil Aadan ayaa la yidhaahdaa. Barasho wanaagsan.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay.
Maxamed, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo bandhigan maanta aad halkan ku qabateen iyo waxyaabihii aad soo bandhigteen. Bal wax yar horta taariikhdaadii oo
Taariikhda bandhigan.
taariikhda bandhiga.
Hagaag Cawil, mahadsanid. Taariikhda bandhigan waxa weeye waa bandhigii sideedaad ee lagu qabtay magaalada Helsinki. Waxaan ka bilownay magaalada Stockholm bandhiga muddo laga joogo 2004-tii bay ahayd markii ugu horreysay aan bandhig rasmi ah samaynay. Fikradda waxaan ka keenay, waxaan ka qayb geli jiray bandhiga weyn ee Sweden lagu sameeyey ee Göteborg lagu qabtay, Göteborg Book Fair, 94-tii baan tegay markii ugu horreysay. Waxaa iigu xigay bandhig buugeedka lagu qabtay magaalada Frankfurt oo ah midka ugu weyn adduunka. 96-tii baan tegay, 6000 oo shirkadood baa kasoo qayb galay. Waan ku lumay maarata, waad ku ambanaysaa. Waa meelaha aad ku dareemaysa inaad tahay sabool miskiin ah. Waa xasuustaa sanadkaasayto waxaan kiraysan kari waayey miiskan, yani saylada buugta marka la isugu yimaado ee shirkaddu ay ka qaadanaysa 6000 oo mark miyuu ahaa mise $6,000 ma garana mid ahaa labadaa ayay u afiigu. Marka waa iska dhex socday maadaama iska bixin kari waayey. Markii dambe waxaan xusuustaa waxaan ag istaagay Libnaan waftigooda, 64 buug fidiyeen, publisher bay ahaayeen, wasiirka dhaqanka hogaaminayay, champagne isaga furayay, yani meel weyn bay kiristeen. Marka inaad sabool tahay baad dareemaysaa maarata. Nuruddin Faarax baa isagana ka yimid ee South Africa oo isku aragnay meesha labadeeda oo midba ambad yahay. Kadib waxaan bilaabay inaan markaa halkaas horta fikrad ka dhalatay inaan markaa markii aan buwaagteennii aan soo saarnay inaan bilaabo bandhiga. Cabdiraxmaan oo hadda halkan inala jooga baa markaa isla qabanqaabinay 2005-tii. Saasaan marka halkan ku nimi Helsinki. Maktabaddan iyo maktabadda Stockholm, labada maktabadood ee ku yaala Helsinki iyo shirkadda Skansom baa maarata, Skansom baa fikrad iska lahayd. Labada maktabadood oo Cabdiraxmaan ula shaqeeyo, labada maktabadood ayaa marka xarun aanu ka dhiganay. Saasaan ku imanayay 8-dii sano ugu dambeeyey. Sanadkan muhiimad gaar ayuu inoo leeyahay. Adil Cali Booleyna waa marna waa soo geli doonaa. Hambalyaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogtaba, waa sanad guuradii 40aad ee la qoray farteena iyo afkeena hooyo. Marka hambalyaan leeyahay. Wuxuu u baahan yahay marka daryeel afkii, yani ilaa dad yani daryeela oo saxarka ka gura oo haadiya. Duulaan baa lagu yahay, afka Carabiga ku ah, afafka afka Xabashiga hadda ku ah, afka Laatiiniga la barana ku ah. Marka hay'ad qaran ayay u baahan tahay maaragtay oo daryeesha oo difaacda oo ururisa oo ku soo biirisa kelmadaha ku soo kordha sanad walba. Waa kaa.
Runtii si fiican ayaad uga faallootay, Maxamed, bandhigan iyo qaabkii marka hore uu ku yimid oo ku dhashay. Dabcan waxaan ognahay tan iyo markii qarankan yeelanay waxaa awoodda soo saaraynay luuqadayadii iyo dhaqankeena. Ilaa hadda maxaad noo qaban
Horta wax badan baa inoo daabacan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Burburku ma aha keliya khasaare, faa'iidooyin badan waa ka dhaxalay, waxaanay ka mid yihiin. Waxaan kuu sheegayaa qori daabacaadda iyo qoraalka af Soomaaligu wuxuu ku jiraa booska saddexaad. Waxaa naga horeeya luqadda Kurdida nimanka la yidhaha iyo Eeraaniyiinta Farsiga. Soomaaliga ayaa booska saddexaad, Carabiga waxtaa ka horeeya daabacaadda dibadda marka laga reebo kutubta dalka uga timaada iyaga oo ay kaalmaysanayaan. Afrikaankana iska badaa wax agteeda qori kara isaga ma jiro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida ay u daran tahay uma alla laha marka hore. Marka waxaa inoo qoran marka la isku celceliyo 300 ilaa 320 buug ayaa inoo qoran. Waxaa ugu dambeeyey buug ugu dambeeyey aan arko wuxuu ahaa ninka qoraaga ee halka tagan hadda cusub, Maadyare Hambalyo Madaxasho, oo isaguna ka mid ah yani qoraayaasha lagu soo biiray Skansen oo shalay laga keenay. Skansen waxay ururisaa dhammaan kutubta Soomaaliyeed, ninkii raba ha qoro, mawduucuu raba ha ka hadlo, meeshii raba ha lagu daabaco. Ayaan saylada Dalag buugeedkii inoo soo go'ay 20kii sano ugu dambeeyey ee dowladdii dhexe ay burburtay 320 ilaa 330 kitaab oo kala duwan weeye. Boqolkiibana 60 waxaa lagu daabacaa dalka Sweden. Shirkadda Scansum oo aan maaragtay hormood u ahay ayaa boqolkiiba taqriiban 30 ku dhawaad soo saartaa. Waa 70 iyo bog Cabdullahi Yusuf baa ugu dambeeyey Halgan iyo Hagardaamo, 75 miya mise 77 midiya ma gargaranayo. Intaas oo buug Scansum keliya soo saartay laga bilaabo 1994-kii ilaa iyo hadda.
Waa gartay Maxamed, waxaa noo qoran iyo heerka hadda bilowga ee marayno si fiican baa noogu sharaxday. Maxaa naga dhiman?
Wax badan baa inaga dhiman. Waxa inaga dhiman meesha afkeenu hadda taagan yahay wuxuu rabaa in laga sii ambaqaado. Waxa mas-uuliyaddaasna ay saaran tahay dadkeena dibadda degan ee nabadda iyo biyaha iyo baadka baa haystaan. Muqdisho ciin bay daaqday, dagaal baa ku socda, dadkaas waa ugu cordaadanaa, nabad Allaha siiyo baanu leenahay. Laakiin dadkeena dibadda jooga nabaddii baanu haysanaa, biyihii baadka waa haysanaa, lacagtii waa haysanaa, dhaqaalihii waa haysanaa. Innaga ayaa marka lanaga rabaa inaan horumarino. Sidoo kale waxaa laga rabaa oo inay gacan ay ka geystaan oo afka hadda heer jaamacadeed loo gudbiyo oo kor loo sii wado maamulada nabadda haysta ee ugu horreeya maamulka Puntland, maamulka maarata Somaliland, maamulka Soomaaliyeed ee Jigjiga gaar ahaan oo door weyn aan uga filayno, Somali Kenyans oo afkoodii, dowladda Jabuuti oo marka hore dadaashay, laakiin ka badan baan uga fadhinaa maamul in marka la kor loo qaado oo mustawo jaamacadeed la gaarsiiyo oo kubadda meeshii guddiga af Soomaaliga ay dhigeen ayay weli taallaa, lagama qaadin. Wax soo saarkan qofeed weeye, laakiin guddi ansixiyaa loo baahan yahay. Guddi qaran baa laga rabaa dowladda laftigeeda in dhiso. Marka waxyaabahaasoo dhan marka isku biiriyo jaamacadaha inuu soo galo oo loobi loo sameeyo. Halkan hadda Finland loobi xooggan uga jirnaa. Jaamacadda Göteborg waa lagu dhigaa, jaamacadda Ohio waa lagu dhigaa, Harvard University waxoogaa yar bay qabtaa, University of Minnesota oo yani Maraykanka waa lagu dhigaa. Inuu soo galo af Soomaaligii oo loo dagaalamo agoon weeye ayuu u baahan yahay.
Waa gartay Maxamed, waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo barnaamijkan bandhig faneedka ama idhaahdo bandhig buugaagee ma jiraa gudaha waddanka Soomaaliya ma lagu qabtaa mise waa un keliya wadamada banaanka ayaa lagu qabtaa?
Bugeed. Waa lagu qabtaa hadda mudan Hargeysa. Waa sanadkii afraad baan filayaa Hargeysa Book Fair International halkan buu ka dhashay 2006-dii. Jaamac Muuse waa inoola joogay Helsinki magaaladan, maktabadda inta ku xigta ee ku taala Leppävaara ayuu ka mid ah dadka ka qayb galay. Dhiirigelinta halkaasaanu yani ayuu ka helay. Dadkii weliba wax ka riixay baa ka mid ahaa, fikradda wax yani wax ka curiyey. Allah naxariista Khaalid waa ka mid ahaa. Laakiin waxaanu abaal weyn uga haynaa dhalinyaradii hirgelisay markaa Hargeysa ka hirgelisay iyo dad badan oo yani hawshaas gacan ka geystay, qoraayaal ahaa. Yani Libya gallad baan uga haynaa ujeedada dalka la geeyahayd. Jabuuti hore ku dhignay, Muqdisho iyo dalka intiisa kale insha Allah waa ku tala jirnaa inaanu yani aan gelino. Innaga lafteenna waxaa la rabaa marka hubka yani la sameynayo bandhigyada in dadweynuhu aad uga soo qayb galo oo soo camiro ayaa loo baahaya. Maanta hidaheeni dhaqankeena ujeeda gabdhihii ajnabiga ayaynu baraynay, moogtahay cuntadeeni baynu baraynay. Marka guul weyn weeye. Helsinki bandhig bugeedkeeda wuxuu u yahay waa hooyada bandhigyada Soomaaliyeed. Bandhig kasta oo la sameeyo halkan ayaa maaragtay yani ayaanu ka curinay, halkan ayaa yani fikrada laga qaatay. Marka hambalyaan leenahay jaaliyadda sidii Soomaaliyeed ku dhaqan dalka Finland arrinta iyada laftigeeda maaragtay, inkastoo fikrada yani Wisconsin iyo Sweden ay ka timid, laakiin meesha ay ka hana qaaday waa halkan weeye. Sanadka mar labaad yani hambalya Soomaaliya meel bay joogtaba sanad guuradii 40aad afkeena la qoray. Sidoo kale waa sanad guuradii 69aad ee ururkii la oran jiray Lego oo adeer maaragtay iga dambeyn doona Cabdulqaadir Cali Boolaay oo halkan martay maanta yani barnaamijka nala wada ka mid ah. Hambalyaan leenahay dhammaankeena Soomaaliyeed.
Waa gartay Maxamed, su-aasha kulan rabo inaan ku weydiiya waxay tahay runtii buugaag badan ayaad qortay oo ay ku qoran yihiin luqadda afka Soomaaliga oo kala duwan. Calashaan hadday buugaagta ugu badan ee aad qortaa maxay tahay?
Laba qaybood baan badnaa aniga: carruurta oo sheekooyinkii oo maaragtay aanu qurxino oo sawirro aanu samayno oo kuwaas aad ujeedaan ah, iyo sugaan, gabayada, heesaha, mahmaahda ururintooda. Labadaa qaybood baan u badnahay.
Marmar yani iyo dabcan dadkan buugta waa u daabacnaa. Sheeda Cabdullahi waa biography weeye, waddo cusub oo la qoray weeye. Ma garanaysaa, cunto karinta waa daabacnay, deegaanka waxbaan ka daabacnay. Laakiin anigu qof ahaan, qora ahaan, labadaa dhinac baan u badnahay maaragtay. Waxaa weeye carruurta iyo waxaan u badnahay maaragtay suugaanka, labadaas ugu badnahay.
Waa gartay, waa gartay.
Inta kale waa nin iyo dooqi.
Ugu dambeyntii, dadka wax qora ama dumara ama rag, maxaad ku oran lahayd?
Dumarka waa soo dhaweynaynaa, gabdho Soomaaliyeed wax qoro waa u baahannahay. Way yar yihiin buugta noveliska ah wax laga qoro arrimaha dumarka laftigoodu waa yar yihiin. Fictionka, yani sheekooyinka malawaalka ee khayaalka laftigooda aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Dhakhaatiirtu waa meelaha ugu liita ee wax qora. Idinka waxaan idinkaga tegayaa taariikhda Soomaaliyeed Scandinavianka hadda wada Finland 90aad baa la yimid. Hortiina tan aad qortaan tii Sweden la qoro, markaa aynu inagu halkan ka bilowno mara xoog ninka tiisa daryeela ayaa tukaale ku daran. Inagu dalalka baynu degannahay, guuri mayno, halkan joogayna. Waxaan wax soo biira mooye wax noqda lama hayo ilaa iyo hadda. Finland ani halkan Sweden waxaan imid bishii January 81-dii, 30 sano ayaa hadda kasoo wareegtay. 30 sano ka hor halka waxaa deganaan jiray laba qof aan ku ogaa halkaan imid, Nuur Nasiib iyo Xaawo iyo Mulki miya, saddexdaasaan ku ogaa keliya maarag. Maantana 12,000 baa tiin maarag. Marka halkan in taariikhda halkan la diiwaangeliyo oo carruurta ku dhalanaysa laisu keeno oo markaa kutub aynu raad ka tagno ayaan maaragtay ku talinayaa. Guryaha halkan ha laga iibsado, yaan laga iibsan dalkii baan ku talinaya anigu shakhsiyan. Asxaab badan waxaa jira aan leeyahay oo degan magaalada Göteborg oo guryo badan ka dhisay Gaalkacyo. Guryaha waxaa loo bixiyey Ifka Lagu Dhaxal. Way joogaan dad kalaa degan, nalkii biyaha iyo kirada iyo korontada laga qaadaa ma noqonayaan. Guriga aad Gaalkacyo ka dhisto ama Xamar ka dhisto, kira yani $1000 ku heli maysid, adigana degi maysid. Marka halkan marka hore deg, kadib markaa mid samarka yani lagu nasta kaaska labada ahaado. Halkan waa in la geliyaa marka hore, waayo halkan aad degan tahay ma noqonaysid. Taariikhda baa yani raadkii baa sidaa ah. Waxna waa waxaan jecel lahay, waxna waa waxa in wadciga waaqiciga ina hor yaalla weeye. Halkan waa dabin, sahal baa loo soo galaa, si adagna waa lagaga baxaa, ka bixi kar mayno. Waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Sheekh.
Adaa mudan. Ahlan wasahlan.